Bismillahi Raxmaani Raxiim. Simple sentences for kids. Simple sentences for kids. Waa jumlado fudud oo caruurta loogu talagalay. Waa jumlado fudud oo caruurta loogu talagalay ayaan baranaynaa. Simple sentences waa jumlado fudud, for kids oo caruurta ah ama caruurta qusaysa ama caruurta loogu talagalay. There is no way, ma jirto wado, to go outside, ood banaanka ku aado. There is no way, ma jirto wado, to go, aad ku aado, outside, banaanka ama dibadda. Wado banaanka ku aadi karto ma jirto. Wash your hands. Wash, dhaq, your hands, gacmahaaga. Wash, dhaq, your hands, gacmahaaga dhaq. Respect, xushmee, ixtiraam, your elders, dadka kaaga weyn. Your elders, dadka adiga kaaga weyn xushmee, qadari. And teachers, iyo macallimiinta. And teachers, iyo macallimiinta. Where is your friend? Aaway saaxiibka? Where is your friend? Aaway saaxiibka? Don't be late, ha ka daahin. Don't be late, ha ka daahin, for the class, fasalka. For the class, fasalka ama galaaska ha ka daahin. Go, bax ama aad, and sleep, eena seexo, on your bed, sariirtaada. Go, bax, and sleep, eena seexo, your bed, sariirtaada. Close the window. Close ama close, xir, the window, daaqadda. Close, xir, the window, daaqadda xir ama dariishada xir. Would you like, ma jeclaan lahayd? Would you like, miyaad jeclaan lahayd, to be my friend, inaad saaxiibkay ahaato? To be my friend, inaad saaxiibkay ahaato ama noqoto miyaad jeclaan lahayd? The homework, shaqo guriga, is easy, is very easy, waa mid aad u fudud. The homework, shaqo guriga, is very easy, waa mid aad u fudud. Get up, toos ama kac, early, xilli hore. Get up, toos ama kac, early, xilli hore wa. In the morning, subaxii. Subaxii xilli hore kac. Waxaan leenahay cunug maxaa ku leedahay? Get up, kac, early, xilli, early, xilli hore kac, in the morning, ee subaxii xilli hore kac. Come inside, gudaha u soo gal, and sit, fariiso, here, halkan. Come inside, gudaha u soo gal, and sit, eena fariiso, here, halkan. I come to school, iskuulka waxaan ku imaadaa, by bus, bas ayaan ku imaadaa. I come to school. I come to school, iskuulka waxaan ku imaadaa, by bus, bas ayaan ku imaadaa iskuulka. Kuwaan waxay ahaayeen ereyo fudud oo caruurta loo adeegsado. Idinkuna aad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.